Shacaba intaa la iga gashaan ku yidhi, Ilaahay baa intaa la iga gashaan ku yidhi.
Aniga saaka waxay iga soo qabteen tuulada Cadaanlixey oo dagaal ka dhacay. Ciidankii ila socday oo markaas aan ka tirsanaaba si xun bay u baqdeen, igana carareen, ayagoo ay arkayay bar cidlaa iiga tageen. Anna meeshaydii baan iskaga istaagay, waayo baqa fool xun bay iiga carareen. Waxay wateenna saa inay uga cararayaan way ii muuqatay. Midda labaad waay, madaxweyne, been baad noo sheegtay, aad baad been noogu sheegtay. Waxaad tidhi Al-Shabaab tabarna male, waxana ma aha. Askartaadii baan anagu nahay. Waad aragtaa dariisyadii iyo calaamadihii iyo wixii baan hadda wadana ii xiran oo askari qaran baaba hadda saaka ii aan ahay. Midda labaad, ciidamadan hadda beenta aad u sheegtay oo furumaha iska dhooban oo maalin walba tobanku ay la soo qabanayo, iyaga laftigooda waxaan anigu leeyahay inay ka waantoobaan arrintaas. Maxaabiistayada haddana waadna aragtaan, hadda ka horna waad aragteen oo miidiyahana waad ka dhegaysateen, midhaaleefna ayaga waa laynii tusay. Ninkii isdhiibayo iyo ninkii ka baxaya labadaba iyagaa ikhtiyaar. Laakiin waxaad ogaataan cidda ku sii indha adeegto oo sida meelaha inta soo taagto loogu yimaado oo iyadoo qori la taagan ama Al-Shabaab xarakada meelaha marmaraya saxaabada ku rida, sida sharcigoodu yahay ayay marinayaan. Anugu haddaba waxaan leeyahay waa ciidanka meel kastoo joogo ha laga baxo waxa lagu jiro iyo aabiga iyo waxa aan ansaxa ahayn oo dhan baan leeyahay.
Aad baad u mahadsan tihiin daawadayaal, meel kastoo dunida aad ka joogtaanba soo dhowaada. Waa askari ka tirsan ciidamada militariga dalka Soomaaliya, wuxuuna u gacan galay kooxda manaxayaasha ee argagixisada ee Al-Shabaab. Aad baan ooga xumahay in askarta dowladda sidaas looga oohiyo. Xasan Sheekh Maxamuud gebi ahaanba wuxuu ku fashilmay amniga dalka Soomaaliya ayuu ku fashilmay. Sidoo kale wuxuu ku fashilmay isku wadidii ummadda Soomaaliyeed ayuu ku fashilmay. Waxaa kaloo uu ku fashilmay siyaasadda arrimaha dibadda ayuu ku fashilmay, oo ciidamada kaalmada yarayda la siin hayeyna gaaladii siinaysay way ka goosatay. Sidoo kale siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud inaad la socotaba mooyeene, fashilku wuxuu soo gaadhay baasaboorka Soomaaliga ahaa in la saaray bandow oo 43 waddan oo blacklist Maraykanku geliyeyna in lagu daray. Takrifalka Xasan Sheekh Maxamuud uu samaynhayo ee awooddiisa uu ku samaynhayo dhaqaalihii caalamku uu ugu talagalay Soomaaliya in lagu dhiso kaabayaasheeda, asaga ayaa maroorsaday oo bangiye gashaday. Qaybo ka mid a xildhibaanada federaalka oo ka fikir duwanaa, diidayna dhaqanka uu ku dhaqanhaya, ka hadlay oo in badan idaacadaha u sheegay, caalamkana u gudbiyey, ayagana xilka ayaa shalay laga qaaday. Waa ninkii Abiib aha kaad arkaysay ee shalay xilka laga qaaday. Baarlamaanku qof hadli kara oo hor istaagi kara oo si fiican u hadli kara ma jiro, dhammaantood waa wada silent. Meel cidlaa waraaq lagu soo qoray, laakiin yay waraaqdaa ahayd tu baarlamaanku gacanta u taagay oo laga dooday ma ahayn. Wax hadli kara oo Ilaahay abuurtay oo Xasan ka fikir duwan ma jiro. Qofkii hadlaa waxaa weeye waxaa laleeyahay madaxa ayaan ku guduudinaynaa. Siduu xildhibaan Abiib sheegayba, nin baa ii dhaartay Xasan ilma adeer yihiin oo beelihiisa Habargidir iyo Abgaal midkoodo Hiraab abaa ii dhaartay, wuxuuna dhahay Muqdisho haddaad imato waan ku dili. Xamar saasaan la imaan waayo, fadhiyada laygu haysto waxaan ka yaabay buu haddaan Muqdisho aan tago in lay dilo. Ninkuna wuxuu ahaa nin dhinacaya Somaliland ka soo jeeda, beesha Samaroon ayuu u dhashay, gobolka Awdal. Cabsi daraaddeed buu Nairobi u dhex fadhiistay oga imaan waaye. Rag baa u dhaartay oo dhahay waan ku dilaynaa, naftan kaa goyna. Waddankii Soomaaliya hadduu sidaa noqday oo qofkii hadlaana laleeyahay naftan kaa goynayna, kii kale ee runta u sheegaana la dhaho Shabaab baad la shaqaysaa, Shabaabkiina ay magaalooyinkii ay qabsadeen, bal maxaa la samayn? Ku darso oo waxaan kugu darahayaa magaalada Afgooye gudaheeda iyo ceelasha biyaha ayaa Shabaab ordi lagu arka. Xaawo Cabdi meel la dhaho wayba qabsadeenba, Lafoole way qabsadeen, meesha la dhaho Awdhiigle shalay way arkaysa. Dhinacan kale Shabeellada Dhexe waa ka hadda saraakiisha lagu qaqabanayo Cadaalaxayda uu ku hayo. War waddankii xaggeebuu u socdaa? Waddan ma jiro. Marka caalamku waa inay soo gaadhaan dee Soomaaliya ay badbaadiyaan. Argaxisaa la wareegi rabta, Argixisaa qabsan rabta, waddankii gacantu ka baxayaa. Waa in ciidamo fara badan iyo la keeno oo waddanka la badbaadiyo. Waddan ma jiro, ciidankiina waa jabay. Dowladda qash ma siin karaanba, waaba la qaqaban, iyagaa nolosha lagu qaqaban hayaa. Shabaabki baa kusoo dhaqaaqay. Ma sixir bay wataan oo may sixir hayaan? Shabaabku ma sixiray wataan? La garan waa. Ma shabaabyo kaloo een aqooni, balaayo kale, wadamo kale oga imaatay? Daacishtan hadda ka dagaalamaysa buuraha Calmiskeed ee Puntland oo kale miya dhinac kale usoo jebiso, meeshan soo xoojisay? La garan waa. Nimanka waa la hor istaagi laaya, waa la qaban laaya. Ciidanka dowladda way dadaalayaan, laakiinse waaba la kari laayahay, ayagaa xoogeystay. Macal diyaaradii baa gigta ku hayo, waa la dhaqaajin laaya, lama garanayo xaalka. Xasan marka waa fashilmay. Meesha Hirshabelle looga taliyo dusheeda way tuman yihiin, waa lagu arka. Muqdisho iyo Jowhar dhexdood ay tuman yihiin oo lagu arka. War fashil baa taagan. Suuqa xoolaha ee xoolaha lagu gaday magaalada Muqdisho eruwa halkaas xitaa iyagoo dhexdeeda baa la arka. Xaggee lagu dhaqaaqaa marka? Xasan wadankii gacanta ayuu ka bixiyey. Aad baad umaadsantihiin daawadayaal, soo dhowaada. Ee muuqaalkeenu wuxuu saarnaan doonaa, maadaama qaybo kamidaba faahfaahitaanka hore ee bilowga hore gogollici aan la soo wada tagon aan soo dheereeyey. Ninka askariga wuxuu ka tirsan yahay ciidamada militariga dalka Soomaaliya. Kooxda manaxayaasha ee argagixisada ayuu ninkaa u gacan galay, ayaga ayaana haysta. Laba maada mid inay iska haystaan iyo inay gowracaan, labadaba ayagay u taallaa. Haddii ay dhahaan ayagoo askaraystaan oo kooda kamid noqdon oo ay dhahaan waan gudaynaa, annagana askari noo noqo, dabagal lagu haynahayo, la joogahayana daba soconayaan, xitaa markii dagaal la geli nin la daba istaajinayo oo si ay ku waardaysanahayaan mooyadooda. Haddii ay qoorta u guduudina ayagay u taallaa, labaduba ayaga ay u taal, laakiin gacan buu u galay. Kuwo kaloo fara badan sidan oo kale ay gacanta u galeen, waa ciidamadii dowladda. Waxaa sidan u fashilmay ninkan maxaa ka muuqda? Gaajo iyo rafaad iyo silac aad fara badan iyo duruuf aad u fara badan oo markaad fiiriso qalbigu uu ku oynhayo, indhahu ay ilmo kaa soo daadan hayaan ayaa ka muuqato ninkan. Gaajo iyo silac, xitaa cunihiisa waxaad moodaa habeeno badan inuu waxbaba cuninba, gaajo iyo silac buu dhintay. Mujrimiinta waa kuwaa kor tuban, birahay u lisanhayaan, kolba bir bay u lisanhayaan. Oo wax Ilaahay ummadda kusii daayay. Diin baan wadnaabayna dheheen, meelay diin u wadnana ma garanayn diin ay wadaan. Ummadda Soomaaliyeed baa Ilaahay kusoo xakaalay oo kusoo dhaqaajiyey. Ilaahay ha naga soo qabto kuwan, wayna dhibeen, ummadda Soomaaliyeedna way dhibeen. Laakiin anigu waxaa igu daran ninkaas labada jeer madaxweynaha noqday ee soo lahaa marka hadduu ku cusub yahay waxbaa la dhihi lahaa, aragti dheer usoo lahaa dowladda, ee mar ka soo shaqeeyey, ee madaxweyne soo noqday, ee mar labaad haddanana ku noqday. Horta xildhibaanadii doortay maanta shalaytay joogaan, waa kuwa xilka laga qaadiyo, kuwa oynhayo, kuwa kala cararka gabasho ku jiro weeyaan. Ayagana marka hore doontay balaayo gamcahooda ayay ku keensadeen. Aayad qur-aana waxay ahayd fa bimaa kasabat aydiikum, gamcahooda waxa ay ku keensadeen ayaa un lagu halligay. Gamcahooda ay ku keensadeen kuwa dhibaatada maanta haysata. Xildhibaanada looga bi'i maayo in la laayo kulli uuna ka dhigo habeen daayin risaas madax lagaga dhufto. Aad baan ugu faraxsanaan lahaa, waayo ayagaa keensaday mujrimka weyn ee Ilaahayna aan ka cabsanaynin, qabyaaladana maxaan ku dhahaa qoorta Alla u geliyey iyo boobka ummadda Soomaalida hantideediina ku dhaqaaqay, ee duniduba ay aragtay cunaqabataynta ay saareen, aqoonada ay ka saareen, lacaguhu dhicahay. Waa ninka hal mar ah isbuuc wax ka yar kusoo dhameeyey milyan iyo dhowr boqol hoteela habeenkii 80,000 oo dollarka Maraykanka lagu seexan, uu 20 nin qaato iska soo seexanay. Wadankii wixii wax lagu qaban lahaa asagaa dhammaystay. Markaasoo carruurtii iyo haweenkii iyo yatiintii ayuu haddana kusoo jeedsana guryaha yuu ka dudwanaya. Aad baad masantii daawadayaal. Soomaaliya way fashilantay, Soomaaliya way fashilantay.